Sheekadu hadday rag rabtaa, Puntland xaaladdii weji kaleetood ayay yeelatay. Fudaydka Siciid Cabdulaahi Danina inuu jabkan iyo khasaaradan dhalaayo waxaan ogaay. Odayga adduunyo isugu dubaridantay ee si fudud ugu godlatay ayaa maantay waxaa ka burburiyey gebi ahaanba fudaydkiisa iyo cuqdaddii iyo ciilkii ku laxaamadnaay ee uu farxad aawadeed la burqaday baa ka burburisay. Horta odayga markii uu ka takhallusay BSF, 48 saacadoodna oo u qabtay wixii ciidan ahay, ciidamada Puntland jooga waxaa ugu adkaay ciidamada Jenaraal Jimcaale iyo ciidamada beesha Leyli Kase. Ayaguna waxay yidhaahdeen waa diyaar. Hase ahaatee waxaa soo baxday saraakiishii iyo siyaasiyiinta waaranka loo jaray iyo magacyadooda. Halkaa marka ay marayso ee nin weliba dhibaatada lala doonayo ou ogaado, odaygii waa lagu wada booday. Alaabtii isku dubaridantay iyo xaaladdii hagaagtayna mar kaleetood ayaa darba looga dhiftay. Waxaan rabaa saddex qaybood oo ciidamada xoogga dalka ee Puntland ku sugan ka mid ah oo Jenaraal Jimcaale ugu horreeyo. Jenaraal Jimcaale waa booday, ballankii Siciid Cabdulaahi Deni waa uga baxay. Howlgal baa socda maantay. Sidoo kaleetood beeshi Leyli Kase Derbi Daarood waa boodeen. Ciidamadii Qardho joogay oo ayaguna qabiilka isla Maxamuud Salaam, Ismaan Maxamuud ah, Qardho waa banneeyeen, magaalada meel bannaanay tageen. Xaaladda Puntland marka haddeeray weji kala yeelatay, laakiin hal su'aalaa la isweydiinaya: ma Siciid, ma Xasan, ma ciidanka? Horta kalka yaa la siri doonaa? Kalka yaa la siri doonaa? Bahashu yay la rogma doontaa? Xaaladdu jiqbay u taallaa. Waxaan rabaa marka Jenaraal Jimcaale iyo sida uu waxyeelay, Leyli Kase iyo sida ay waxyeeleen, Ismaan Maxamuud iyo sida ay waxyeeleen. Waxaan rabaa inaan dul istaago haddii Allah awoodda lihi uu ii oggolaado. Fadlan laakiin war muuqaalka iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana subscribe soo dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bahalka dukaha la yidhaahdo nasiib ou caano ku helo waa leeyahay, laakiin mid uu ku calfado oo uu ku laqo ma laha. Siciid Cabdulaahi Deni asigoo iska hurdaaya oo qasriga madaxtooyada Puntland iska jiifa ayaa guul iska gurguuranaysa oo iska socota intuu timiday hurdada ka soo kicisa, isay tiri: "Madaxweyne ka kac, madaxweyne ka kac." Warxaad ahayd? Guushaadii baan ahay, guushaadii baan ah. Odayga saasta u istaagay, cagaha uu dhulka ka qaaday ilaa cirka, meelow istaaga ayuu garan waayey. Ciyaal socodbarada ee wax ay ku farxaan la siiyey ama ciyaal dugsilow ah ee la yidhi maantay fasax baa tah camal ayuu odaygii u boodbooday, orod iyo sawaxanuu galay. Inta ku dhac shacabka dhex istaag, Gaalkacyo u safar, inta u bood, waaran jar, hebel la dagaal heb.
Waa isaga dhex yaacday odayga caadi, sheekadii dhammeeda intay isaga dhex yaacday oo isku dhex burburay. Isla durbadiiba nin aan hadalkiisu sharci ahayn oo baarlamaanka Puntland ay horay u diideen oo yidhi waaran waaran waaranka iga boobsii buuri. Shan nin oo Ciise Maxamuuda, saddex Cismaan Maxamuud oo Bahdireed ah, labo Leylikasa, Leylikasa maahane, Cumar Maxamuuda, labo nimanka la yidhaha Cali Saleebaana iyo labo kaleetood oo nimankii ahaay, nimankii ka soco ka soco magacooda ii gooya mar kastaba nimankaas. Adiga 14kaasoo waaran u jaray. Odayga waa lala teliyey, waxaa la yidhi warqaddan ilaa amar dambe u kaadi. Already warqaddii waa baxday. Jenaraal Jimcaale wuxuu ka mid yahay shanta nin ee Ciise Maxamuud ee waaranka loo jaray. Odayga marba wuxuu yidhi haddii anigu aan ka mid ahay ee shan nin ee mas-uuliyiina Ciise Maxamuud ah oo waaran u jaran yahay, intaan xabsi dhexdiis ka mirig mirigay lahay anoo dagaalamaya ayaan dhimanayaa. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan idiin sheegay Jenaraal Jimcaale maxaa la gudboonaan idin dhaha. Jenaraal Jimcaale xero kasta ee uu ka taliyo ee ciidamada Danab ay ka howlgalaan, ciidamada ha laga saaro, bannaanka ha laga geeyo, bannaanka ha laga geeyey, difaac ha la ii geliyo ursaaxab. Xalayna xerada Ligle ee gobolka Nugaal wixii ka yiilay hub iyo saanad ciidan wixii ka yiilay bannaanka u ka geystay. Ciidamadii Qardho jooga waa ka raray. Ciidamadii beesha Leelkase ee difaacii Daarood ah markay maqleen waaranaa socda, horeyna waxay u yidhaahdeen xere hebladumi, xere hebladumina lakugu soo gamban maayo. Annaga wuxuu yidhaha meesha Jenaraal Jimcaale ou joogaanu joognaa. Siciid Cabdullaahi Deni baanan oqoonin, Puntland baynan oqoonin, oday dhaqan baynan oqoonin, awood baan ku dhisannahay. Awooddeenna haddii naloo oggol yahay inaan Daarood ahaan meesha ugu joogno, waa ku joogaynaa, laakiin hubka iyo saanadda Dani ha lagu wareejiyo, asiguna baa Dhulbahanti ha ku wareejiyo, cid aan ka qaadanayno ma jirto. Odaygii guushii u soo dagatay meeshaasay ku dhaaftay. Horta fudaydkiisa, bahluulnimadiisa, ciyaalnimadiisa, ciyaar la jaanqaadkiisa ayay ku dhaaftay. Haddaba nin rag ah waa guulaystaa, laakiin Siciidani dukow noqday. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga sheergaraayo, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelkana subscribe soo dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.